لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.
Maanta oo Talaada ah, in ka badan 2 milyan oo xujeeya ayaa taagan buurta Carafa si ay u gutaan rugniyada ugu waaweyn arkaanta xajka, iyada oo muslimiin badan oo caalamka ku nool maanta ay sooman yihiin intooda badan. Dadka Islaamka ee maanta taagan banka Carafa waxaa kamid ah kumanaan dad Soomaaliyeed, kuwaas oo ka kala tegay gudaha iyo dibadiisa si ay u gutaan rugniyada arkaanta xajka. Warbaahinta maxaliga ah ee magaalada Riyaad ayaa sheegtay in xajka sanadkan ay ka qeyb gali doonaan ku dhowaad 2.5 milyan, taas oo ka dhigan tiradii ugu badneyd oo muslimiin ah oo abid usoo xajsa. Ammaanka xajka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo boolis badan lasoo dhoobay wadooyinka magaalada Maka si ay ammaanka u sugaan. Dowladda Sacuudiga ayaa tirada dadka gudanaya xajka u qoondeysay dalalka, taasoo lagu saleynayo baaxadda iyo tirada shacabka ku nool dalka. Dalka Indonesia ayaa hela tirada ugu badan ee dadka loo ogolyahay xajka, waxaana ku xiga Bakistan, India, Bangaladesh iyo Nigeria. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.